Wejigaaga haddaad doonaysad inuu ku noqdo qurax sidii keygoo kale, yaa filinkan daawo bilowga ilaa dhammaadka. Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Asxaabteeda qaaliga, waxaan wada rajeynaa meel kasta adduunyada caliis ka joogteen nabadii, caafimaad iyo farxad biidni Illahi alkariim. Dhammaanteen Ilaahayna wada ammaansado meel kastaan adduunyada ka joogno. Waxaan leeyahay soo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaadaan leeyahay asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Fadlan haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe ii saar, gambaleelka furo. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa, kal iyo laab alagaaga mahad celinayaa. Thank you so much aan ku leeyahay. Eena soo dhawaaw, welcome. Channelka waa channelkaaga, ha ismartiyeen, weji furan kusoo dhawaaw asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adikana soo wada dhawaada dhammaantiina, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga oo aan jeclahay oo iikana i jecel, maasha Allah. Asxaabteeda, aad iyo aadaan iga mahad celinaya sida quruxda badan oo wanaagsan oo ila socotiin. Jazaakum Allah bialfi khayr asxaabteeda qaaliga, maasha Allah calaykum. Aad iyo aadaan i jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada dhammaantiina, weji furan, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina, halismartiyeen. Maanta walaashiina Samira Beauty and DIY waxaynii wadaa gabdho badana isoo weydiiyeen, waxayna dhaheen filinka hore aan suubiyey turmeric iyo caanaha eriga iyo maxaa dhihi jiray anti blemishes charcoal aan ka suubiyey wejiga aan marsanaya, ay isoo weydiiyeen maxaa badi maxaa u badan tahay inaad wejigaaga marsatid oo maxaa favoritekaaga ah ee noola soo qeybso. Favoritekeyga waxa waaye waa sidaa oon igu soo dhigay filinka. Haddii hor u daawatay, maasha Allah, waaba daawatay. Haddii hor u daawanna, ku laabo insha Allah, waa arkaysaa waxaa ku qoran my favorite face mask asxaabteeda. So haddana waxaa waa codsi waaye, gabdhihiya waxaa isoo weydiiyeen nabrooyinaan qabnaa, nabrooyin haddaa qabno charcoalka ma mari karnaa? Muxuu nooga caawinaa? Wax kasoo kaaga caawinaa charcoalka, blemishes iyo blackheads ku qoran inuu oo nadiifiyo oo wejigaaga oo nadiif oo kaaga dhigo. Kadib waana ku nadiifinaa. Haddana waxaan ila qaybsanaa sidaan aniga u subsado, maadaama isoo weydiiseen wejiga ma u fiican yahay, adigana saas ma u marsataa? Haa, waa u marsadaa asxaabteyda. Sida aniga hadda u marsado aan ila qaybsanayaa, waana arkaysiin. Waa jid oo aad u fudud waaye oon wejigaaga nadiifkaaga dhigaya sidii ukun la fiiqiyo kale, nadiif wasakda dhan oo arkay sidaasuu raacayo. Kadib haddana wax kale aan marinaya. Maska aan marinayana waa favorite one waaye, aan aad aad ugu jeclaa oo week kasta ugu badannahay. Kaasna waa lala qaybsanaya insha Allah. So filinkan waa raba inaan kasoo dhiga lama filin, laakiin waxaan jeclaystay inaa hal mar maaragtay oo nii tuso sidaa wejigeyga u subsado. Inkastoo ma rabo inuu filinka igu dheeraado, haddoon igu dheeraadana yani iska sabra, because maadaama ma rabo inaan filinka kala soo gooyo, waxaan rabaa inaa hal mar oo nii qanciyo oo u aragtiin insha Allah. So asxaabteyda, waxaan ku bilaabayaa wejigaaga waa soo dhaqaysaa. Markaa soo dhaqdoo qalajisid, saliid saliid iyo waxyaalahaas ma loo baahno. Waxaan marinaynaa koog, waxaan ugu horumarinaa anti blackheads charcoalka aan ugu horumarinaa. Wejiga aan marinaya kuli. Markaan wejiga aan wada mariyo and then kadib wax kale aan marinayna waan ii tusaya insha Allah biidni Illahi alkariim. Soo dhawaadan ileeya dhammaantiina. Haddana waa ila arkaysiin wejiga aad iyo aad oo nagu fiic oo nagu qurxina. Siday gabdhaha isoo weydiiyeen, ma marsan karnaa kan oo maxaa la dhihi jiray anti blackheads iyo cleanserka peeling off mask, ma marsan karnaa? Haa, waa marsan kartiin abaayooyinkeyga. Wejigana waa nii qurxinaa, leemaana ma haleynayo, nabrahana wuu kaa kala yareynaa, wejigana wuu kuu nuurinaa, wuu kuu cadeynaa, quruxoo kaaga dhigaya. Sidaasu ogaada. Haddana waan iga faa'iideynaya because anigaa u baahnaay, waqtigiisaa la jooga aan rabay inaan marsado. Wiigii laba mar saddex mar aan ka marsadaa. Sidaas ogaada, saas u marsada adikana, laba mar saddex mar aan ka marsadaa. Haddii qof tahay oo haddii aad tahay qof maaragta oo busy oo shaqadiisa aan dhammaanaynin, wiigii xataa hal mar ka dhigo, waa normal, isku midkii le waaye. Laakiin haddii rabtid inuu wejigaaga degdeg oo kugu soo nuuro, sida aniga oo u marsado u marso insha Allah. Ma fahanteen? Sida aniga u marsado, wiigii laba mara ka marsadaa, saas ogaada. Wiigii laba mar waaye aniga ama saddex mar Haddii waqti oo si fiican ugu helo oo waqti fiican oo aad iyo aad u fiican markaa helo, saddex maraan ka dhigtaa. So hadda waa ujeediin, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, waa marsanooyaa wejiga dhanaa marinaa. Markaa wejiga kala mariya, haddana step two aan tusayaa. Waa lama step, ma ahan maaskan kaligiisa ma ahan. Markaan kan ku nadiifiyo, haddana wax kale oo wejiga qaboojinayo aan marineynaa, insha Allahu tacaala. Aan aad iyo aad ugu heli doontiin. Waa sheeyaalo oo aad u fudud oon waqti badan oo kaa qaadanaynin oo waqtigaagana oo kaa dhuminaynin waaye, oo meel kastana ka heli kartid. Kadha dukaamo ka dhan oo yaala, meel kasta aad tagtid aad ka helaysaa. Ma ahan wax aad u dhib badan oo maaragtay oo ood waynaysid oo dhibaatay waxaas uu leeyahay ma ahan. Sunyahan oo kaa gaarin, laakiin sidaas ma u dhib badna caadada. Timahana xataa wejigu ka qaadaa, oo nadiifinaa nabraha iyo waxyaalaha oo wasaqa maaragta oo wejiga koraayo, waxaas dhan oo kaa nadiifinaa, insha Allahu tacaala. Aniga saasaa u marsadaa, insha Allah. Adinkana waxaan rajeynaa sidaas oo kale inaa u marsatiin. Ma fahamtiin, asxaabteeda aan jeclahay? Waa kaas, saasaa u mariyey. Sankan intan waa iska marinayaa. Sankan hoostiisana marmar waxa waaye wasaq iyo waxaasaa gasho, waa la marinaa. Usigane waxaa loo baahan yahay inuu wasaqa dhibac dhibac madowga iyo waxyaalaha tushtushka iyo maaragtay inuu oo meesha noogu hirin. Soo asxaabteeda, waa ujeediin, saana u mariye. Maadaama uu xijaab uu ii saaran yahay, xoogaan uu iska dhib badan yahay, waa fahmi kartiin ya. Haddana waxaan sugaynaa intuu iga qalalo. Haddana waxaan ila qaybsanaya, insha Allah, step two. Markaan kan ka fiiqo, maxaa wejigayga mariya ay la arkaysin, insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada, insha Allah, daawasho wacan. Filinkana daawo bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa, aad iyo aad ugu faa'iidi doontaa, insha Allah. Soo dhawaadan leeyahay, daawasho wacan, asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay. Maasha Allah, waa kanahe, waan igu soo laabtay. Haddana wejiga iska fiiqaya, insha Allah. Ila arka xoogaa markaa la fiiqaayo, waxaa waaye inaa oo ula heshid, inaa lala helo waaye, ma fahanteen? Saasa usoo qabanayaa. Alaabtan caadi maanani dhahay, wejigaaga wuxuu kaaga dhigaa maxaa iga gali wuu ku nadiifinaa. Wasaqyaalkaasaa kasoo baxaa, majeedin? Ma oga kaamarada haday soo qabanayso. Intaa iska dhigayaa. Wasaqaan caadi ahayna kasoo baxaya wejiga isla markii waa nuur wey, majeedin? Waa fiiqaya, waan igu soo noqonaya, insha Allah. Waa iska soo fiiqi wejigii, waa kasoo rudi, maxaa la dhahaa, face maska. Haddana waxaan marsanaa step two-ga aan sheegayay oon sida anigu isticmaalo oo isoo weydiiseen. Waxa waaye caanaha eriga oo caanaha fadhiga ah iyo waxaa marsadaa turmeric, labadaasaa isku marsanaa. Waa ii qasan yahay, waa diyaarsade, waa kana, waa ii qasan yahay. Hadda wejigan ku qaboojinaa. Markii saas u pulgaraysadoo wasaqii dhan kasoo baxay, wejiga fresh uu yahay, wuxuu u baahan yahay mask oo dabiici ah oo maaragtay oo nadiif ah oo wejigaaga inuu ku nuuri maana wax kale oo kugu suubinaynin. Haddana waxaa marinaa, insha Allah, sidaa iyo arkaysiin, saasaa u marinaa. Indhaha xataa hoostood waa gaarsiin kartaa, because wuxuu u fiican yahay indhaha oo madow madowga oo naqanayo, indhaha hoostiis madoowaanana u fiican yahay hurudka iyo caanaha fadhiga. Saas ogaada, asxaabteeda. So wejiga dhanaan soo marinaa, waana igu soo laabanaya, insha Allah. Stay tuned. Waa soo mariye, waa kana, tartiibkeyga usoo marsaday, waana igu soo laabtay. Haddana waxaan sugaynaa intoo igu qalalo oo skinka si fiican u galo. Wejiga dhan waa ii qaboojinayaa. Waxaan dareemayaa relax, waxaan dareemayaa, maasha Allah, healthy ya, cuncun male, dhibaato male, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intoo hurudka dadaa jiro oo hurudka dhibaayo, laakiin aniga hurudka ma i dhibo. Sidaa igu soo codsateen oo isoo weydiiseen maxaa ugu jeceshahay oo face maskyaalka aa marsataa, waa sidaa hadda niigu tusi. Sidaasoo ogaada, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa codsigiina aan kasoo baxay. Waan iskugu soo laabanaynaa markaa wejigeyga iska soo dhaqo aan, insha Allah, nii macasalaameynaya. Waan igu soo laabanaya, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, Waxaan leeyahay filinkan daawo bilaawgiisa ila dhammaadkiisa, aad iyo aada ugu heli doontaa insha Allah. Asxaabteeda, waan igu soo laabanaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Ila jooga insha Allah, wejigeygan ila arka before and after, waad ka heli doonteen. Hadda waa soo qaqalalooyaa, ujeedeen, wax yara inta ugu dhiman waan baxayaa hadda insha Allah. Waa iska soo dhaqaa, waa isku soo laabanayna asxaabteeda. Daawasho wacan, soo dhawaaw asxaabta. Waa kanaa, waa lasoo laabtay, wejigoo nadiif ah. Ya maka hesheen? Haddaa saas u isticmaashid, maaragtay, wejigaaga wuxuu ku noqonaya sidii keegoo kale. Sidaas u isticmaal labadaas shay oo nii tusi oo iga soo dalbateen, ama nabro qab ama ha qabin, wejiga wuu kuu nadiifinaa, waa 100%. Laakiin hadduu oo dadaa jira oo hurudka dhiwaayo, haddaa hurudka wejigaaga bartid wuu ula qabsanaa, laakiin markii ugu horeyntii ahaan wuu kaa cabsiinaya, wuxuu iska dhigaa nabro inuu kasoo baxayo kale. Laakiin ha ka walwalin, ku hayle, ku hay, ku hay, ku hay, nabraha wuu kaa nadiifinaa, kulli shay wuu kaa dhammaanayaa. Kanna gata insha Allah, masiwir ka qaata, gata, aad iyo aad u fiican. Wejiga wasakhda dhan hal mar oo soo dejinaa, qararac, wejiga dhan nadiif wuxuu ku noqonaa, liisho sidii ukun la fiiqiyo kale, baby face camal oo noqonaa insha Allahu tacaala. Asxaabteeda qaaliga, waa anigoo ah walaashiina Samiira Beauty and DIY. Asxaabteeda qaaliga, waan wada salaamaya dhammaantiin meel kasta adduunyada ka joogtiin, nabad iyo caafimaad iyo farxad. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maca asalaama.